Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiina naga daawanaya adduunka dacaladiisa, wacanoo wanaagsan. Maanta halkan waxaa noogu diyaaraa xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee UCID, Yuusuf Bulle. Yuusuf Bulle, kusoo dhawow Galgala News.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta le aad studio igu soo dhaweysay Galgala News.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa casumaadaan kusoo celinaysanay iyo aqbalaadaad naga aqbashay. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa, Yuusuf, waxay tahay Somaliland iyo Soomaaliya xaaladeed xaggee maraysaa wadahadalkooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan doonayaa inta aanan su-aashaada jawaabteeda gelin inaan ka faa'iidaysto oo dhammaanba ummadda muslimiinta ah halkan caawa uga gudbiyo salaan ku saabsan sanadka cusub ee Islaamka. Waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan, insha Allah. Ilaahay sanadka sanadkiisana haynagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo dalkeenii oo sidaas inoo dhaama. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, kolley waynu ka wada warqabnaa oo Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalla u socday, aan ku tilmaami karo inay yihiin wada hadallo madhalaysa. De waa iska jiitamayaan, maalinba wax dib loo dhiga iyo maalinba meel lagu ballamo, waa iska socdaan, laakiin wax macno ay ku fadhiyaan run ahaan ma arkayo.
Waa runta, Yuusuf. Arrinta iyada ku xigtaa waxay tahay, mucaaradku markii hore waa ogolaayeen, waana ku raaceen inay wada hadal la furo Soomaaliya iyo Somaliland, dan weyn ayaa isaga xidhan. Hadda waa diideen. Sababta u diideen maxay tahay?
Kolley mucaarid iyo muxaafidba marka hore waxaa lagu tegey talo qaran. Xukuumaddan intii ka horreysay constitutionka ama sharciga Somaliland wuxuu dhigayey inaan la hor fadhiisan karin xukuumadaha Soomaaliya ka jira. Ciddii hor fadhiisataana waxay ahayd dembiile qaran. Dabeedna markii ay xukuumaddan cusub timiday ayaa waxaa baarlamaanka loo gudbiyey codsi ah in ay lagama maarmaan tahay in Soomaaliya lala hadlo, aqoonsigii maadaama adduweynihii qaar badan ay ku xidheen oo yidhahdeen horta bal idinku soo wada hadla, in arrinkaa laga gungaadho. Dabeedna mucaarid iyo muxaafidba waa la wada fadhiistay, baarlamaankii baa lala fadhiistay. Waxaa la isku afgartay in sharcigaa la bedelo oo ay xukuumadda loo xil saaro inay hogaamiso, iyada oo markaa xisbiyada mucaaridkiina ay qeyb ka yihiin arrintu. Marka saas horta ku bilaabmay. Markii dambe waxay noqotay in xukuumaddii maalinba maalin siday uga soo jarasay xisbiyada mucaaridka ah inay keligeed isku koobtay, wax lagu wada hadlayna aan run ahaan intii dambe lala socon. Marar badan waxyaabihii ka soo baxay shirarkaasna waxyaabo badan oo aan Somaliland dan u ahayn ay xisbiyada mucaaridka iyo shicib weynaha Somaliland oo dhanba ay u arkeen. Marka taas ayaa keentay isbeddelka siyaasadeed.
Waa runta, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u bilowday inay tahay arrin aada u fiican, soona dhaweeyey, hadday ahaan lahayd dhinaca Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd dhinaca Somaliland labaduba. Ma kuula muuqataa haddii dadka wax isaga jiraan, ay wax isku darsadeen markii hore, waxna hadda isugu jiraan, inay wada hadlaan oo yidhaahdaan Soomaaliya waa ka go'aynaa, sababta uga go'i lahaayeen iyo waxay uga go'i lahaayeen markii hore iyaga ay dhinacooda kasoo dhamaato, ama Soomaaliya ha ahaatee ama Somaliland ha ahaatee?
Horta in la wada hadlaa waa sax, ama laba shaqsi ha ahaato ama laba reer ha ahaato ama qaran laba qaran ha ahaato, in la wada hadlaa waa sax. Aan wada hadlanana waa aanu heshiino, ama ha lagu laysku afgarto in la kala tago ama ha laysku afgarto in la heshiiyo oo la wada joogo. Laakiin wada hadalku mar walba dhaqamiyan iyo diiniyan iyo akhlaaqiyanba waa mid saxa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay wada hadallada Turkiga laga furay waa kind of joke, waa kaftan, waa wada hadallo aan run ahaan run ahayn. Taa waxaan u leeyahay, Turkigu isagii baa khaatiyaan taagan oo Kurdishka iyo gobollo ka mid ay rabaan inay ka go'aan. Taariikho hore ayuu leeyahay oo cidda aad wax u dhiibanayso dee waana taqaan taariikhdeeda. Turkigu ma maqli karo wax kala go'aya. Dadka koonfurta ama xukuumadda koonfurta ama Soomaaliya waxay u haysataa ama ay u taqaanaa in la qalday xukuumaddii Somaliland iyo dadkii reer Somaliland. Dadka reer Somalilandna iyaga oo fahansan in Turkigu aanu ahayn meeshii ku habboonayd arrinkaa laga dhaadhicin kari lahaa, because isaga laftiisii baan wax kala go'a ogolayn. Arrinta uu Soomaaliya ka galayna waa arrin Africa oo dhan uu aaminsan inuu dominate gareeyo, waa emerging market ayuu raadinayaa oo Africa ah.
Waayahay Yuusuf, laakiin sababta ay Somaliland iyo Soomaaliya ama isugu soo noqon karaan ama ay ku goli karaan, adiga fikrad ahaantaada maxay tahay? Ma in saa ku kala aamusnaadaan oo saa ku kala joogaanba?
Taa intaanan usoo noqon, horta arrinta Turkiga aan ka baxo. Marka Somaliland dadkeeda aqoon-yahanka ah ama siyaasiyiinteeda waaweyn marnaba ma aaminsano inay midho dhalaso, laakiin shuruud maadaama ay timid in lays hor fadhiisto, waa in adduweynihii la qanciyo. Anu waxaan ka mid ahay dadka aaminsanaa, ana run ahaana aaminsan in Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan oo wada hadal lagu gorgortana ay tahay. Laakiin Turkigu meeshii ku habbooneyd ma aha, because isaga laftiisii ayaaban qadiyaddaa rumaysnayn. Aan pointkan aad iga dhex gashan aan u dhaco oo ah, marka Muqdisho uu ka dhisayo airportka iyo dekedaha iyo waxaa, dadka Soomaalida waxay u haystaan inuu Soomaaliya keliya uu xiiseynayo, walaalkood oo Muslim wax u qabanayo uu yahay. Tanzania ka dhisaa, Uganda ka dhisaa, waa emerging power oo awood soo baxaysa weeyaan oo rabta in qeybteedii adduun weynaha ka qaadato, dhaqaalayaasha soo koriyana uu gacanta ku dhigo. Marka taas waa taas, wax u gaara male. Somalilandna way ku khasban tahay in ay ka qayb gasho power struggle-ka iyo dhaqaalahaas la isweydaarsanayo. Dhaqaaluhu kastoo intiisa badan reer galbeed ka yimaado oo uu Turkiga maro oo dhaqaale Turkiga uu gaar u leeyahaan ahayn. Taa haddii aan ka gudbo oon u gudbo su-aashan dambeed i weydiisay, Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan maxaad ka aaminsan tahay? Ani waxaan ka aaminsanahay Somaliland dadkeedu way hadleen, way footeeyeen, referendum baa loo qaaday, wax lagu wada hadlaa ma jiro. Laakiin waa in la qanciyo dadkii Soomaaliya oo la yidhahdo: "Walaalo, anagu saan aanu rabnaa, colaad iyo dagaal waxba ku kala qaadi mayno, idinkana dan idin maaha, tiini baad u taaglaadihiin, anagu saan aanu rabnaayo aynu ku wada hadalno." Marka fikirka Somaliland kasoo jeedaa waa kaas.
Waayahay, haddaynu dhinaca kale ka eegnoba, haddaynu ka eegno awood qaybsiga Soomaaliya. Soomaaliya dad badan bayna ka tagay, hadday noqon xildhibaano, hadday noqon lahayd wasiiro, 4.5 baa ku qaadataan oo waliba dira baa ku qaadataan. Arrintaas midhaamaha weli imaad Soomaaliya ka mid tihiin, waddankii Soomaaliya aad weli jagadii aad ka haysaan?
Wal horta sida siyaasadda koonfurtu ay u dhisantao dhan ama Soomaaliya ay u dhisantao dhan baa kaftana. Waxa la yidhi 4.5 baa la samaynaya, oo Dir baa meesha la dhigay, Raxan Weyn baa la dhigay, Daarood baa la dhigay, Hawiya la dhigay, four baa laga dhigay. Intii kasoo hadhayna 0.5 baa la yidhi, 4.5. Beesha Isaaqa la yidhaahdo waxaa laga mid dhigayna, maxaa la yidhaahdaa, Dirka. Isaaq ahaan, anigoo u hadlaya nin Isaaqa, waxaan u arkaa Isaaqu inuu ka badan yahay Daaroodka. Beesha Daarood, Hawiye la odhan karo wuu ugu badan yahay, Isaaq uu number two yahay, Daarood uu number three yahay. Maybe kuwa kale way ku doodi karaan waxa doonaan inay ku doodaan. Marka la yidhaahdo beeshii reer Sheekh Isxaaq ayaa Dir ka mid ah oo waxaa la siinayaa 13 xildhibaan, beesha Majeerteen oo Daarood ka midana waxaa la siinayaa 18 xildhibaan, dee wax caqliga gala maaha oo waa kaftan. Markaa gameka socda waa iska uun, maxaa la yidhaha, entertainment, ku xumee aan ku xumeeyo, qosol aan qoslo, laakiin run ahaan serious lagama aha. Iminka Somaliland koone ilaa ka koone dee one man one vote baa socda. Somaliland numberkeeda waa la hayaa ilaa from Lowyacaddo ilaa xuduudda Puntland, laakiin oo madaxweynaha lagu doortaa, golayaasha deegaanka lagu doortaa, baarlamaanka lagu doortaa, numberkeeda waa la yaqaanaa. Cid diidi kartana ma laha. Koonfurta ilaa hadda waxay ku dhici kari laadahay in la sameeyo tirakoob koone ilaa koona inta koonfurta Soomaaliya ah. Puntland oo iyada stable ah waxay ku dhici laadahay in madaxweynaheega lagu doorto one man one vote, because numberkii baa soo baxaya.
Waayahay, taa haddaynu ka gudubno, lafteeda Somaliland waxay u kala qaybsan tahay beelo u kala qaybsan tahay. Taa lafteeda haddaynu ka hadalno Soomaaliya oo kale, beelo ka mid a beelaha degaas oo ah, hadday noqon lahayd afkaba haddaynu ku dhufano, Dhulbahante, Warsangeli, Gudabiirsay, waa diidan yihiin kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya. Midhaa lafteeda lama oran karo cadaaladii kama jirto oo laftooda dee weli inay Soomaaliya xitaa la xisaabtamaan ma gaadhin. Markii hore dhexdooda inay soo wada hadlaan oo go'aan soo wada gaadhaan waqooyiyaho, kadibna ay koonfur u tagaan, lafteedii soo taa lagama boodin baad malaynaysa?
May, lagama boodin taas, taa waan kugu diidanahay. Markii shirkii Burco lagu shirayey ee bilaha badan loo fadhiyey, dee salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo hogaamiyeyaasha beelaha hadda aad ka dhawaajisay, Dhulbahantee, Warsangeni, Gadabuursi, Ciise, waa la wada fadhiyey. Cali Khaliif Galaydh baa ugu dambeeyey oo hadda Khaatumo sheeganayay, dee raggii saxeexay ka mid ahaa. Saa laguma daynine, dhowr sano kadib 1993gii Boorama la iskugu tegay, maadaama ay ahayd Burco deegaan Isaaq, deegaan aan Isaaq ahayn baa la iskugu tegay oo Boorama ah. Dhowr bilood baa la fadhiyey.
Cali Khaliif Galaydh iyo hogaamiyayaasha Dhulbahantay iyo Warsangan iyo cid walba raggii ku jiray bay ka mid ahayd. Run ahaan Cali Khaliif wuxuu markaa u ordaynay inuu madaxweyne ku-xigeen uu u ololeynay inuu ka noqdo Somaliland. Marka lama odhan karo Isaaq intuu meel isku soo xiray ayuu isagu Somaliland goostay. Beelihii markaa waqooyiga Somaliland may jireen, wixii la odhan jiray deganaa ayaa yidhi: "War Soomaaliya way baaba'day, dagaal sokeeyaa bilaabmay, maxay inoo wadana?" Deedna qalinkaa lagu wada duug, waa lagu dhawaaqay.
Laakiin halka ka
Aan kuu dhammeeyo. Haddana referendum ka dambeysay baa jirta oo la odhan karo beelaha qaar in ka midii kamay wada qaadan, laakiin de 100% in laisku wada raaco maaha. More than 90% ayaa referendumka lafteeda go'itaanka Somaliland qalinka ku duugay. Marka lama odhan karo horta beelaha diidan ama si qaladaa lagu dhawaaqay Somaliland, waa lagu wada dhawaaqay. Wax ma qaldan yihiin? Cadaalad darro ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Anaa kule horaan u idhi, dad badan baa leh cadaalad darro way jirtaa meel wal oo xukun uu ka jirana, xitaa Maraykankani joogna ha ahaatee, cadaalad darro way ka jiraysaa. In la saxana waa loo baahan yahay.
Laakiin Yuusufow, dadkaas aan hadda ka dhawaajiyey oo beelahaas ah, iyagu waxay yidhahdeen hadalkay hadda sheegaysa oo ah Burco markii lagu kulmay, iyagu waxay yidhahdeen: "Waxaan u tagnay dadka meeshaa degan inay nabad ku noolaadaan, laakiin marna uma tegin aanu kala go' aanu seexanay." Ma jirto arrintaas?
Well, waynu haynaa documentationkii. Haddaad doontana waraysigan laftiisa waad ku attach garayn kartaana si ay dadweynuhu u arkaan. Documentkii baa la hayaa, saxiixyadii baa la hayaa, raggii ugu waaweynaa Cali Khaliifan mar walba aan usoo qabsado, maadaama Soomaalida waxay tidhahdaa mayd maxaa u dambeeyo kaa la sii sido. Sheekada Cali Khaliif baa soo noqnoqoto hadda oo yidhi Somaliland ma aqoonsan, saxiixiisii oo kale yar ayaa ku jira documentationkaas. Marka taasi wax been abuura ma aha. Run ahaan waa lagu heshiiyey, magacaa lagu heshiiyey in Somaliland loo bixiyo, xuduudda la goosanaya meesha ku egtaa lagu heshiiyey, saami qaybsiga sida loo qaybsanaya lagu heshiiyey.
Sida haddaynu ku noqono cadaalad darrada ka jirta Somaliland, waxa weeyaan wasiirada haddii la eego, wasiirada marka la qaybinayo inta anfac oo dhan iyagaa qaata oo ugu fiicfiican. Haddaynu eegno dhinaca xildhibaanada, sidoo kale gobollada marka loo magacaabayo ama governor ama mayor, iyaga ayaa ismagacaaba. Ma u malaynaysaa beesha dhexe wixii ay ka cabanayso Soomaaliya uga soo goday ima iyadu maanta ku dhaqmayso?
Absolutely. Wax badan baa ka qaldan, laakiin waxaa ka qaldani inta badan wuxuu ku kooban yahay xukuumadda hadda jirta. Horena waan u idhi, iminkana waan ku celinayaa. Xukuumaddii Daahir Riyaale iyo wixii ka horreeyeyba, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa Cigaal, Ilaahay u naxariisto labadoodaba. Guddoomiyaha, tusaale ahaan guddoomiyaha gobolka, inkastoo xukuumadda ama dowladda dhexe soo magacaabaysay, mar walba waxa qasab ahay inuu deegaanka kasoo jeedo. Matalan kaba soo qaad gobolka Awdal oo kale, xukuumadday doontaba ha ahaato, xukuumadihii hore waa inuu nin reer Awdala ahaa, inkastoo dowladda dhexe soo magacaabisay. Xukuumaddan way bedeshay, waxay tidhina waa la isku dhex milmayaa. Waxay bilowdayna in qof walba meel kale lagu qoro. Deedna waxa dhacday in matalan Awdal taa tusaale aan usoo qaato aan wada in guddoomiyihii gobolka uu yahay nin Isaaqa, taliyihii booliiska ee gobolka Awdal uu yahay nin Isaaqa, taliyihii sirdoonka ee gobolka Awdal uu yahay nin Isaaqa, taliyaha sirdoonka ee Somaliland uu yahay nin Isaaqa. Yes, waa qaldantahay. Dad baa ku doodi karaa, wal kuwii Boorama ka soo jeeday ama Awdal ka soo jeeday gobollo kalea la geeyey oo Burcay joogaan oo meel kale joogaan oo gobollo kalea la geeyey. Waa suurtagal, laakiin dadka Somaliland degaa run ahaan waxay ka cabanayeen Morgan iyo Gani iyo Buulle iyo waa nala dul keenay oo reero kalaa nala dul keenay. Qalad ahayd, laga dagaalamay, dhib keentay. Iminka lafteedana tii lafteedii baa la samaynaya. Marka ma aha wax Somaliland ay mas-uul ka tahay, ma aha wax beesha reer Sheekh Isxaaq ay mas-uul ka tahay, laakiin waa wax xukuumad qaldani ay mas-uul ka tahay. Aanan aad iyo aad ugu rajo weynahay in si degdega loo bedelo. Haddii ay bedeli weydana, dee cod baa marka horeba ay ku timid, markay baxdo xukuumadaha dambe ay saxaan.
Yuusuf, nin siyaasi aa tahay oo kasoo jeeda gobollada waqooyi. Haddana haddaynu waxaynu ka sheekeynayna cadaalad darrada, welina waxaynu ka sheekeynaynaa cadaalad darrada sida ay u socoto. Haddii ay maanta Khaatumo, idinku sidii beesha dhexe ay u tiri Soomaaliya waa ka go'an, hadday tirahdo maanta Khaatumo anigu lama midoobayo Somaliland oo annaga goonidaydaan u goosanaya, arrintaasi soo maaha cadaalad iyaga laftooda la siiyo waxay rabaan qof kasta loo yeelo sida loo siiyey beesha dhexe ay yidhahdeen Somaliland baan u go'ayna?
Wal Xagla Toosiye wuxuu ka soo jeedaa deegaankaas, waana wasiirada ugu tunka weyn ee Somaliland buu ka mid yahay. Cali Khaliifna wuxuu ahaa raggii USC la sameeyey Xagla Toosiye, wuxuuna leeyahay ma rabo Somaliland. Kuwo badan oo waxaa jira le anoo Khaatimo ma rabna ee Puntland baan rabnaa.
Kuwo badanoo waxaa jira le Puntlandna ma rabno, Somalilandna ma rabno, Khaatumana ma rabno, federaal baanu naho, Soomaaliyadii horaan rabnaa. Arrinkaas waa arrin Dhulbahanto u yaalla ama deegaanka dadka degan u yaalla. Run ahaan confusionku waa gudaha, wax u yaalla Somaliland maaha. Somaliland qaar badan oo beeshaa ka mid way raacsiin oo majoritygan oo odhan karo. Deegaankaa waan tegey, qaladaad badan way jiraan, dhaqaale burbur baa jira, dulmi badan baa jira, taa cidna kuma diidana. Laakiin lama odhan karo beesha majoritygooda Somaliland bay kasoo horjeedaa. Beesha majoritygooda Somaliland bay raacsan tahay, laakiin qaybo badan oo kamidana Puntland bay raacsan yihiin oo reernimo u isticmaalaya. Qaar badanna Khaatumo ayay adeegsanayaan, qaarna federaalka ay adeegsanayaan. Laakiin arrinkaa waa arrin siyaasadeed, siyaasadana loo
Laakiin aan kugu soo celiya, haddii ay yidhaahdaan isku raacaan, ay yidhahdaan waa gogo'aynaa, ma arrintaasi ma soo dhaweynaysaa Somaliland?
De waa haddii shanta Soomaaliyeed marka laga hadlayo, de Jabuuti ku jirto, NFD baa ku jirto, oo waxaa ku jira gobolka.
Waaya, aan ku noqona lafteeda.
Gobolka shanaad baa ku jira.
Beesha dhexe adigu ka mid tahay, waxay joogaan Muqdisho, wasiiray ku leeyihiin. Fuusiyaa ka mid ahayd oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Iyaga lafteeda lama oran karo miyaa kala qaybsan yihiin oo xaggaasna waa jiraan, xaggana waa jiraan, ma inay Soomaaliya la joogaan ama la midoobaan?
Qasab. Qasab. Qasab, way jiraan. 13 xildhibaan baa kaga jira. Waa tii hadda aynu ka hadlanay dowladda federaalka ah. Annagu waxaan u naqaanaa 13 nin oo shaqo tegay.
Markaa lama oran karo markaa Khaatimo kuwa xagga u joogaa, Hargeysa u jooga oo kuwa shaqo tagay, lama oran karo xag la tusiyey.
Wal deegaankii waa ka mid, deegaankii Somaliland bay ka mid yihiin. Waa laga yaabaa kuwa kasoo horjeeda inay odhan karaan waa niman shaqo tegay, iyaguna ay odhan karaan kuwa Puntland tegay way shaqo tegeen. Anugu kuma lihi waa sax iyo waa qalad, laakiin waxaan ka hadlayaa in divisionku uu yahay deegaanka gudihiisa. Kuma lihi kanaa saxsan, kanaa qaldan. Marnaba Somaliland dan uma aha in xuduudeeda gudaheega lagu yoolyooltamo, dadkeedii loo abuuray inay bortagarayso, in colaad iyo dhibaato iyo xoog loo adeegsado askari walo jooga deegaankaas oo dadka qaar ay ku faanaana cidii kuma dhici karto oo waa la difaacaya. Anu waxaan u arkaa inay tahay dhaqaale burbur, sumcad xumo, hubka iyo ciidanka inaad cadow shisheeye kula dagaalami kari lahayd, askarigaas inuu wax kale kuu qaban lahay, wax soo saar leh, ama wadooyin ha kuu dhiso, ama jeelasha ha kuu hagaajo, ama beera ha kuu qodo. Marka waa resources kaa xumaaday run ahaan. Marka kuma faanayo, waana wax laga faano run ahaan. Qaladaad badanna way jiraan.
Madaxweynaha Somaliland mar waxaa la yidhi ma cararayo, waqtigan doorashada ma gelayo. Haddana wuxuu yidhi, isagaa hadlay, wuxuu yidhi waa gelayaa doorashada. Sida u aragtaa inuu doorashada Madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland, soo ma? Madaxweynaha Somaliland hadduu u ordo iyo hadduuna u ordin iyo hadduu soo noqdo iyo hadduu joogo iyo haddii kuwa kale ay qabsadaan, wax alla waxay macno samaynaysaa male. Anu waxaan u arkaa siyaasadda Somaliland inay qasantay. Saddexda xisbi waa isku wada mid, wax alla waxay macno samaynaysaa male. Circle ama group keliya ayaa run ahaan maamula. Circle kaa maamulaana waa 200 oo nin oo xukuumaddii Siyaad Barre la soo shaqayn jiray. Darajaday doonaan ba ha kasoo qabtaan, wasiiray ahaayeen, janaray ahaayeen, basaasiin bay ahaayeen, waxay doonaan bay ahaayeen. Waxa weeyaan guruubyo Siyaad Barre la soo shaqayn jiray, xukuumadihii ka horreeyey, musuq maasuq iyo aniga maxaa ii dana run ahaan ku dhaqma. Laakiin waa soo gabaabsi, ama wadku ha u yimaado, amaba dhalinyaradii intii ka dambeysay kacdoontay ee kacaantay ee maxaa la yidhaahdaa wadani jacaylku ku jiraa imika xukunka hala wareegeen, waa wax soo gabaabsiya. Marka run ahaan dadka ku daalaya Siilaanyo dhacayo, Ciraa imanaya, Cabdiraxmaan maxaa la yidhahdaa, Faysal baa imanaya, ama maxaa la yidhahdaa, Jamaal baa imanaya, wax alla waxay macno samaynaysaa male. Tii hore Udub oo laga qaylinayay, maxaa la yidhahdaa, maalintii la riday Udub oo si fiican oo dimuqraadiyadda run ahaan loo footeeyey, dee dadku waxay ka dhigayeen in cirka la gaarayo. Iyadoon 60 cisho kasoo wareegin baa haddana cabashadu timiday. Iminkana meeshaynu marana wayna ka arkano cadaalad darradii ugu weyneyd baa gudaha iyo dibaddaba ka jirta. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland way ku ciyaartay dowladda jirtaa. Tii amniga iyo wada noolaanshaha iyo isjacaylka iyo beelaha Soomaaliyeed way ku ciyaartay. Laakiin aniga oo aad iyo aad u jecel in waqtigeedu soo gabagaboobo, laakiin kuma qanacsani waxa bedelaya inay dhaami doonaan run ahaan.
Marka doorashada tan ima dhacayso ma malinaysa?
Doorashadani kolley uma malaynayo anu shakhsiyan inay dhacaso, inay dib loo dhigayo ayaan anu aaminsanahay. 2 sanana dib loo dhigayo. Wax weyn oo ku jiraan run ahaan ma jiro, because 2016ka waa xilligii international communitygu ay u qabatay in Soomaaliya arrinkeeda meel la dhigo oo koona ilaa koona la mideeyo. 2016ka wixii ka horeeya haddii doorasho Somaliland ka dhacdo, gacan dibadeed baa imanaysa Ama dhaqaale ha ahaato, ama dad laisku diro ha ahaato, ama colaado iyo midyo laiskugu dhiiba ha ahaato. Anu waxaan aaminsanahay marnaba ma dhacso 2016 inay Soomaaliya hagaagto. Wayna ognaho iyo kiibaaba is haysto oo dhiig iyo dhagartii iyo xumaantii baa kasii badatay. It is safer for Somaliland, ama way uga xitaa nabadgelyo badan tahay inay 2016 kadib u dhacdaan, anu aaminsanahay.
Yuusufow, ma malaynaysaa Soomaaliya ima la midoobi doonto Somaliland?
Absolutely not.
Waayahay. Xisbiyo ayaad adigu waxaad ka mid ahay xisbiga UCID baad ka mid ahay. Xisbiyadii qaar waxaa ku sheegtay fardo, qaar waxaa ku sheegtay dabeero. Waraysi lagaa qaaday kankii ka horreeyey, kii aad adigu ka mid ahayd, dabeer baa ku tilmaamtay. Maxaad ka wadi?
Su-aashaas waa su-aal la i weydiiyey. Si kaftanaanan uga jawaabo. Waxaan idhi waniga bahalka markaan fuulayay habeenkii, marka dee dhulku uu qudcur yahay oo qudcurkaasaynu iska gudanaa siyaasadda Somaliland iyo dee Soomaaliya oo dhanbe, lama kala garto wixii farasay, wixii dameera iyo wixii baqala. Dee mid baan ku booday oo maxaa la yidhaahdaa, nasiibkii dameerku iga dhacay, waana qala dhaco, mugdigaasaa keenay. Laakiin markii waagii baryeen arkay inaan dameer saaranahay, waan ka degay. Marka waa si aan kaftan u idhi. Laakiin run ahaan aniga waxay iga tahay inaan dadka u qeexo oon u fududeeyo aragtideeda ah, bal ma isdhaamaan, haddayse isdhaamaan sidayse isku dhaamaan, iyo wixii keenay in meeshan lasoo gaaray inaan u fududeeyo qaaciide aan u dhigayay bay ahayd.
Waayahay. Muqdisho wasiirka aan waxaa hayaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ayaamaha waa lays hayaa. Waana waxyaalo iska soo noqnoqda Soomaaliya, madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu had iyo jeer inuu isqa qabto. Maxaad u malaynaysaa arrintaasi? Soomaaliya xaalkeeda xaguu maraya? Isqabsi unbuu ka dhamaan leeyahay, wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne uun isqabanaya.
Wal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Marka horeba xukuumadda Soomaaliya siday iminka ku dhisan tahay iyo kuwii ka horreeyaba siday ku dhisan yihiin waa si aan marnaba xalaal ahayn oo gacmo shisheeye ku jiraan, si qaab daran loo qaybsado. Mar walba la yidhaahdo madaxweynuhu hadduu Hawiye yahay, maxaa la yidhaahdaa, waa inuu prime ministerkuna Daarood noqdo, oo waxyaabaha aan caqliga saafigii aanu fahmi karin. Berigii hore Hawiye iyo Daarood bay hado, midna madaxweyne noqonaya, midna madaxweyne ku-xigeen. Iminkana hoos baa loo sii dhaadhacay oo waxaa la yidhi madaxweynuhu hadduu Abgaal noqdo, prime ministerku waa inuu laba reer uun ka yimaado, ama Mareexaan ama Majeerteen, reer kale oo geyaaba ma jiro. Soomaali oo dhan waa waxyaabaha faniga ah ee cartooniska imika Soomaaliya ka socda. Marka wixii mar hadduu marka horeba uu musalsalkaas ku salaysan yahay, wax alla wax qiimo uu samaynaya male. Ta dambe ee la dhoodhoobi doonaana isla meeshun bay maraysaa. Dowladdii hore ee Cabdilaahi Yuusuf, prime ministerkii madaxweynaha isku dhacay. Tii ka horreysay Cabdiqaasim weyna ogeyn, tii kasii horreysay weyna ogeyn Cali Mahdi. Marka waa un musalsalkaa iska socda, wax run ahaan xaqiiqo ku salaysan.
Ma malanaysaa imaanu Sharci kala celiya aanu meesha jirin oo ay tahay uun la keenay qabiil ahaan lagu keenay, mid kasta la yidhi qabiilkaaga matasha halkaa fadhiiso, taasna ay keenayso wax kala celinaya aanu jirin oo isku dhacaas imanaya?
De horta sharci kala celin karaaban jirin, because waynu ognahay xaqiiqada Soomaaliya ka taagan. Dad kale u taliya. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa labadoodaba farta ugu yeedha, waynu ognahay taas. Marka uu prime ministerku rabo inuu booqdo madaxweynaha ama madaxweynuhu rabo inuu booqdo prime ministerka, ciidamo Afrikaana ayay amar ka sii qaataan oo maxaa la yidhaahdaa ay sii maraan, permission ay usii maraan. Waxaynu ognahay askarta ilaalada ee prime ministerku uu qorto ama uu madaxweynuhu qorto, marka iyaga laftoodu ay u gelayaan ciddii ay ilaalinayeen, haddana waxa sii baadha oo hubka ka sii dhiga askar Afrikaan ah. Marka xaqiiqada Soomaaliya taagani waa mid aad iyo aad looga yaqyaqsoodo. Magacii dowladnimadaa la kharibay, magacii qarannimadaa la kharibay. Umana malaynaya inay macno badan sameynayso arrimahan lagu warwareegayo ee
Waaya Yuusuf, waxaad ka hadashay arrintan Soomaaliya in lagu qaybsado qabiilo, Hawiya uu qaato madaxweyne, ra'iisul wasaare inuu iska leeyahay Daarood. Haddaynu u nimaadno dhinaca waqooyi ama Somaliland, had iyo jeer beesha Isaaq waxay iska leedahay madaxweynaha, beesha Gudabiirsane madaxweyne ku-xigeen. Dadkii kale aaway iyaga laftooda?
Waxba kama jiraan arkaa. Somaliland 7 sano waxaa madaxweyne ka ahaa nin Samaroona oo reer Boorama ah. Marka hore wuxuu ku yimid deynaa madaxweynihii oo dhintay kadib ayuu kusime u ahaa, madaxweyne ku-xigeen u ahaa, laakiin doorasho xaqa oo xalaala ayuu ku yimid oo maxaa la yidhaahdaa dadka reer Somaliland koona ilaa koona ay doorteen. Dadka doortayna dee waa Somaliland oo dhan. Marka meel ay kaga qoran tahayna ma jirto, meel lagu xaqiijin karaana ma jirto. Somaliland Dhulbahantaa madaxweyne ka noqon kara, Warsangeni baa madaxweyne ka noqon kara, Gadabuursa already madaxweyne ka noqda, Isaaq baa madaxweyne ka noqda.
Laakiin dee Yuusufow, waa xisbiyo, xisbiyo ima kusoo geshid weeye markaad noqonaysid madaxweyne. Dadka xisbiyada u sareeya, saddexda xisbiba waxaa kala haystaa waa waxa weeye waa beesha dhexe. Wax Guda Birsi kuma jiraan, Warsangeli kuma jiro, Dhulbahantana kuma jiro. Marka siday ugu soo baxayaan may noqdaan madaxweyne mar haddii xisbigiiba la haysto, saddexda xisbina ay u tartami karaan madaxweyne, sharciguna u dhigayo?
Waa tan aynu fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha aynu tusaale usoo qaadano. Waa system qaldamay oo in la saxo u baahan oo fardo cusub in la sameeyo u baahan. Yes, iminka saddexda nin ee musharaxiiba waa beesha dhexe, iskuma diidin. Baarlamaanka ninka haystaa waa beesha dhexe, gudoomiyaha guurtigu waa beesha dhexe, taliyaha ciidamada qaranku waa beesha dhexe, gudoomiyaha maxkamadda sare waa beesha dhexe. Waa waxyaabaha qaldamay ee iminka dhowrkan sane u dambeeyey run ahaan qaldamay. Waana waxyaabaha aan leeyahay heshiiskii lagu heshiiyey 1991-kii Burco ee lagu rectify gareeyey Boorama 1993gii, waa waxyaabaha aan leeyahay waa laga baxay, waana in dib loogu soo noqdo. Kuma diidani taas, laakiin mala awaalka ah Somaliland Isaaquma ka noqon kara, dee kamuu noqona, 7 sano ayuu ka ahaa. Actually meesha Soomaali, afka Soomaaliyeed dadka ku hadla oo dhan, xitaa Jabuutida agteena ah ku daro, waxaa xeerkooda ama constitutionkooda ku qoran inuu nimaan Ciisayn aanu madaxweyne noqon karin. Waa sharci. Koonfurtana waa taasa, way caddahay, hadduu Hawiye noqdo madaxweyne, inuu Daaroodno noqdo prime minister. Meelaha kalena dee iyakuwana ognahay oo way cad yihiin labada gobol ee dalal kale lagu daray. Somaliland waa meesha keliya oo qof wal oo muwaadina oo u dhashay uu xaq u leeyahay in uu systemka soo maro, uuna, maxaa la yidhaha, madaxweyne ka noqdo.
Marka waxaad leedahay xisbiyadaasi waa khaldan yihiin, waxay ahayd in si kale wax loo dhigo.
Absolutely. Xisbiyadu fundamentally ma qaldana oo waa dimuqraadiyad, laakiin qaladkan iminka qaloocan galay ama guracan galay ee aan fardayaasha iyo dameeraha iyo baqlaha ku sheegay weeyaan. Gurac baa galay, guracaasina waa mid u baahan in la saxo.
Laftigeed ma umalanaysaa doorashooyin ka dhaca Somaliland inay tahay xaq markii aan dad badan iska imanayaan, laba jeer ama saddex jeer bay foodayaan, meelaha laga soo foodayo la garan maayo, qofka loo foodayo waxa weeyaan lacagyo iyo kharashaa iska socda? Ma umalanaysaa inay corrupted tahay qaabka wax loo wadaa?
System doorasho oon horta wax ka qaldanayn ma jiro. Maraykan waynu ogeyno, 1000 goor baa recount la galay. Senatorkii ugu dambeeyey Minnesota, labadii senator ee dhowr sano ka hor tartamayey, de waynu ogeyno, 6 bilood ayuu recountka iyo dib u tirisku uu socday. Kenya wayna kii ogeyn oo markii dambe si loo qaybsado ayaa lagu heshiiyey markii la kala bixi waayey. Marka horta system perfect ma jiro, xataa dunida hore martay ha ahaatee. Wax waa qaldan yihiin, corruptionna waa jirayaa, laakiin wax Somalilandna u gaara maaha. Run ahaan waxaan aaminsanahay systemka Somaliland ay dhigatay waa system aad iyo aad u qurux badan, in lagu dayadana ay tahay. Waynu ognahay one man one vote, dal yar oo daciifa oo dhaqaalihiisu uu aad iyo aad u liito, oo haddana 99.9% uu accurate yahay, oo 1%, 0.1% wax ka mida musuq maasuq la odhan karo. Ana waxaan u arkaa in aad iyo aad in lagu hambaliyo ay tahay.
Waayahay, dowladda Jabuuti waxa weeye waa dowlad in badan fadhiday ee ku daashay inay xilka sii hayso. Hadday rabto mucaaradka waa xidhaysaa, cid ka hor iman karta ma jirto, foodna xaqina kama dhaco. Qaabka siyaasadeed ee Jabuuti si u socdayso xaguu?
Wal cidaan laga hor iman karin ma jiro. Waynu ogeyn Qadaafi meeshuu ku dambeeyey. Ninkii gaadhigu watayna uu dahabka ahaa, bastooladii uu dadka ka cabsiin jirayna ay dahabka ahayd, suunkiisuna uu dahabka ahaa, godkii laga soo saaray waynu ogeyn. Wax aan layska dhicin karin ma jiro. Anu waxaan aaminsanahay dadka reer Jabuuti inay in badan u dulqaateen Ismaaciil Cumar Geele, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay in badan u dulqaateen Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhibaato ku hayaa Somaliland iyo Soomaaliyada kaleba. Horaan u sheegay, waana ku celinayaa, ciidamadiisa jooga gobolka Hiiraan waxay 100 goor ka kubsi iyo dhib badan yihiin iyo gabdho uureysta oo uur kusoo baxay ay ka badan yihiin Afrikaanka kale ee jooga Soomaaliya oo dhan. Run ahaan Soomaaliya burburkeeda qayb weyn buu ka yahay, in horumarkeeda uu ka hor istaago qayb weyn buu ka yahay. Maxaa la yidhaha, Somalilandna dhibaatada hadda ka taagan iyo lacagaha la isdhaafay iyo dadka la kala iibsanaya qayb weyn buu ka yahay. Laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa inuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay, turanturo keliyana uu u baahan yahay.
Waayahay, waxaa ka jira haddaynu kusoo noqono Somaliland, waxaa ka jira ciidan meel ay ka taliyaan iyo cid ay ka amar qaataan la garan. RRU baa la yidhahdaa. Waa meel ay ka amar qaataan male. Qofka rabaan bay xidhayaan, gurigay rabaan bay soo gelayaan, wax allaali waxay rabaan bay samaynayaan. Xagee ka yimaadeen ciidankaasi?
Horta RRU-du dowladdan hadda jirtaa may samayn, ka hor bay jirtay.
Laakiin dowladdan hadda jirtaa dhaqankuunbay ka biisay systemkii ay awal raacayeen iyo wixii loo sameeyey. Anu waxaan aaminsanahay inay marka horeba RRU-du si qalada ku timiday. Marka la sameeyo ciidamo lagu magacaabo inay la dagaalamaan argagixisada, dee horta iyo argagixisa ah waa su-aasha koowaad ee meesha taala. Shicibkaa la dagaalama argagixisada, booliiska caadigaa la dagaalama argagixisada, ciidamada qalabka sidaa la dagaalama argagixisada. Marka ciidan gaara oo argagixiso loo sameeyo, anu waxaan u arkaana inay tahay in dibadda laga maamulayo systemkii dalka ka jiray, oo dad ay farta ugu fiiqayaan oo la odhanayo ninkii mucaaradaba waa argagixisa soo qabta, Sheekh hebel baa meesha maray soo qabta. Marka samayskooda hore ayaan anugu u arkaa inay tahay xaaraan run ahaan oo qalad ah. Laakiin xukuumaddan may sameyna, ka hor baa la sameeyey. Xukuumaddan waxa keliya dhaliisha ay leedahay dhaqankii iyo intii yaree la dhowdhowrayay lalahaa warbal qaladba ha ahaatee, laakiin way jiraan uunbay ka leexisay. Waxayna noqdeen berigii dowladdii Siyaad Bari jirtay qole la odhan jiray hengishta oo anaguna aan u naqaanay dhabar jabinta oo kale iminkas ka noqdeen wax dadka lagu cabsiiyo, haddaad dowladda la hadasho lagu adeegsado, habartii dhaqaaqdaba saqda dhex lagu dhaco. Anu run ahaan waxaan u arkaana inay yihiin iska ciidan argagixisa ah.
Waayo Yuusuf, oo inagoo gabagabadii ku dhow, Xirsi oo ah wasiirka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninka meesha ka taliya, oo dad yooga Soomaaliyeed ama adduunyaduba u arkaan inuu yahay madaxweynaha meesha ka taliya. Hadda isaga qofku rabo xidhaa, wasiirku rabo eryaa, wax allaaliya wuxuu rabo sameeyaa. Dadyo badanna waxay farta ku fiiqaan ninka meesha isagaa u taliya. Arrintaa maxaa malaynaysa?
Well, waxay ku noqonaysaa tii aynu hadda ka hadlanay xisbiyada iyo xukuumadda. Anu waxaan aaminsanahay inuu Xirsi leeyahay awood aan loo igman, oo marka dadku nin bay doorteen oo madaxweyne doorteen oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la yidhaha, waa la wada yaqaanaa. Ninkaasaa kitaabka gacanta saaro dadka u dhaartay inuu maamulayo. Mar wal oo qof kale oo aan dadka u dhaaran uu soo galo oo uu positionkaa buuxiyo waa qalad, ama Xirsi ha ahaado ama mid kale ha ahaado. Xirsi waxa keliya lagu haystaa waxa weeyaan dee beesha wuxuu kasoo jeedaa madaxweynaha. Hadduu beel kale kasoo jeedi lahaa lama arkeen. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay xisbiyada laftooda markaad xarumahooga tagto, Wadan iyo UCID, dee Wadan aan ku horeeye in badan ma UCID ku noqnoqdee, dee ilaa ka dhulka xaaqa, ilaa ka iridda kaa furaya, ilaa inanta shaha kuu soo dhigasa, ilaa kuwa maxaa la yidhahdaa xisbiga kala wadaa, dee waa beesha guddoomiyaha. Waa xaqiiqada dhabtee jirta. UCIDna waa ka taalig, ka iridda kaa furaya, inanta shaha kuu soo dhigasa iyo ka waraaqaha qaadqaadaya iyo kuwa ka sarreeya xisbiga maamulaa waa beesha guddoomiyaha. Dee marka waa farfar ku taagan, wax alla waxay macna samaynaysa male haddii meeshii loo qaybsado beela beelo oo nin walba xafiisku joogo in yaroo beeshiisa uu keensanayo. Dee wax weyne run ahaan laysku eedeeya ma jiro. Again, waxay ku noqonaysaa qallooc baa meesha galay. Arrinta Xirsi ma difaacaya, waa qalad inay timaadana may ahayn. Wasiirka madaxtooyadu weligiiba wuu jiri jiray, Cigaal baa lahaa, Cabdiraxmaan Tuur baa lahaa, maxaa la yidhahdaa.
Laakiin awoodda saa u fara badan ma lahayno.
Awoodda mid u dhow toona mu ahayn. Wuxuu maamuli jiray administrationka madaxtooyada, laakiin imika madaxweyne yar buu noqday. Marka anigoo aan difaacaynin la way qaldan tahay, laakiin dee kuwan le farta ku fiiqaya le way qaldan, wuu qaldan yahay, dee iyaga laftoodii baa maxaa la yidhahdaa anaga ilaa waashmaankii ka dhigtay kii reerkooda ahaaye maxay ku eedeynaya banan u aaminsanahay.
Ha, iyagaa baga dhigtay. Waayo, dhinaca Sanaagaan aadno. Maakhir waxay iyagu laftooda usoo socdaan oo durbaan u tumayaan waxa weeye inay noqdaan dowlad goboleed. Dowlad goboleedka baa istaan xilliga dowlad goboleedka. Dowladda federaalka waxay leedahay laba state wixii ka badan dowlad bay noqon karaan, oo xaggaasay la qabsadeen. Iyada lafteeda weli ma umalanaysaa inay ka mid tahay Somaliland, mise waa waxaad leedahay laftooda waa sii socdaan?
Wal de horta xuduudda Somaliland meel bay ku egto oo gumaystihii baa sameeyey, oo ma aha wax maxaa la yidhahdaa Khaatumana goyn karto, Maakhirna uu goyn karo, cid kalena goyn karto. In beelaha meesha dega la wada hadashiyo, walaaltinimo lagu dhameeyo, wixii dhib taagan siyaasad lagu dhameeyaa waa arrin kale. Laakiin anagu Somaliland meel baan u naqaanaa, Soomaaliyana meel baan u naqaanaa. Wixii ka soo hadhaa waa iska raaraacis run ahaan. Aniguna shaqsiyan taa aad baan u aaminsanahay. Laakiin markaan kusoo noqdo Maakhir, dee gobolka ugu badanay Maakhir dadka aad sheegtay ay degan yihiin waa gobolka Sanaag. Dhinacan kale waxaa jira maxay ahayd SSCD oo ahayd Sool, Sanaag iyo Caynaba ka taagan. Marka Sanaag gobolkii aad iminka sheegaysa ee Maakhir, dee waxaa already claim gareeyey USCD, maxay ahayd, SSCD.
SSC.
SSCD oo iminka dee Khaatumo inta badan dadku ay u yaqaanaan baa claim gareysay. Marka arrinkaa meelaan run ahaan ka galaa ma jirto. Anigoo le Somaliland baan u aqaanaa, wixii qaldana in la saxo weeyi. Laakiin dee gobolkii Sanaagay sheeganayeen already cid kale claim garaysay.
Maxaa la yidhahdaa, Puntland lafteedu dhinacyo kala claim garaysay. Marka arrinkaas iyakay kulley u taalaa waan malaynaya.
Waa sax, arrintaa waa fahnay. Aan kusoo noqono Khaatumo iyo kala googo'a dhulka hadda lada waxa weeye waa Somaliland. Haddii ay tashadaan ama isku darsadaan Maakhir iyo Khaatumo, hadday isku darsadaan oo iyagu waa adigii sheegay dadku waa kala qabiil, Daarood bay ka mid yihiin, Puntland bay ka mid, Puntlandna waa Daarood, say gobollada dhexe isla raaceen oo Isaaq isu raaceen, hadday iyaguna Daarood ahaan isu raacaan, ma dhib baa ku jira ay raacaan Soomaalinimadeeda ka mid noqdaan?
Haddii shantii Soomaaliyeed heshiiso oo Jabuuti ay ku darsato Soomaaliya, labadii gobol ee laynaga qaadanay laynoo soo ceshaa, ma sax ba ma qalad ba? Waa arrin layska mala awaaloo la samayn karo. Adduweynuhu Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya yaqaaneen. Ingiriis iyo Talyaani baa kala gumaysan jiray, xuduud cad bay lahaayeen. Run ahaanta laga hadlayaa waa taas, lagama hadlaya reero. Isaaqa laftiisu dee wuu degan yahay Etoobiya oo gobolka shanaad la sheegay Isaaq badan baa degan. Ciisuhu Jabuutina way degan yihiin, Somalilandna way degan yihiin. Gadabursigu waa sidaasoo kale, Jabuuti way degan yihiin, Etoobiya way degan yihiin, Somaliland way degan yihiin. Haddii la idhahdo reera reera xuduudaha loo samaynaya, dee arrinkaas waa arrin kale oo ka hadli kari maayo. Laakiin inagu waxaanu ka hadlanaa waxa weeyaan laba gobol oo midoobay, iminkana gobol ka mid uu leeyahay wani aniga dan iima ahee, saana danta ay igu badinaysaa.
See u aragtaa ciidanka la keenay Sool oo ah in hadba dagaal ka dhaco meel oo hadba kooxdu isqa qabsato, dadka la isku qabsado, koox kasoo kicintintay dhinaca Hargeysa?
Wal horta Khaatumo waxa la sameeyey intan xukuumaddan Siiraanya ay jirtay. Nimankan meelaha warwareega qurba jooga ee Awdal State sheegta oo 5 qof ilaa 10 qof ah, iyaga laftooda xilligan Siiraanyo uu xukunka hayay baa la sameeyey. Dhibaatooyinkan ciidanka Somaliland ee la geenayo meelaha ay hadda aad ka dhawaajisay run ahaan waa arrin cusub. Somaliland xuduud bay leedahay, in la ilaaliyaana waa qasab, laakiin sandullena ma noqon karto, awood ciidanna laguma xallin karo. Si farsamo oo siyaasada, walaaltinimo oo dhaqan leh oo wadahadal leh ayaa lagu xallin karaa. Askari wal oo Somalilandna horena waan u idhi oo xuduudaha jooga iyo kaaro waloo mar walba batrool lagu shubo oo dhoolatus lagu sameeyo, xabad waloo madfacoo la rido, maxaa la yidhahdaa, waxa weyn dhaqaala burbur bay Somaliland ku tahay. Wax alla wax laga faa'iideyna ma le. Xoogna haddii wax lagu qaadiyo, Siyaad Barre ku qaadi lahaa, Qadaafi baa ku qaadi lahaa, Mingista Xayle Maryam baa ku qaadi lahaa. Xoog cidna cid wax kagama qaad karto, reer reer Soomaali ka adagna ma jirto. Anu waxaan aaminsanahaynaa in arrinku uu yahay arrin siyaasadeed, arrin dhaqan, arrin walaaltinimo, in la ishor fadhiisto la xaliya ay tahay.
Waayahay, dhinacan haddaynu ka hadalno dhinaca kan la yidhahdo Jabuuti. Jabuuti dhib badan baa ka jira. Mucaaradka had iyo jeer waa la xidhaa, su-aalihii hore saan kugu sheeg. Qaabka uga bixi karaan, qaab dimuqraadiyada oo xisbiya lagu soo doorto, si uga bixi karaan?
Wal horta dhibaatada ugu weyn ee Jabuuti haysataa waa laba arrimood. Ta koowaad waxa weeyaan waxay leeyihiin mucaarid aad u tiro badan oo isaga laftiisu aan is ogolayn. Haddaanan qaldanayn, ururka midowga mucaaridka, USN bay yidhahdaa maan jeclahay, waxay ka kooban tahay toddoba xisbi oo mucaarid ah oo laakiin midna mid aanu wax badan run ahaan u ogolayn, laakiin ku midoobay in Ismaaciil lagu mucaarido. Haddana waxaa sii ag taagan mid iyo laba kale oo diiday, oo tii Furudka la odhan jiray ee jabhaddii Canfarta lagu tilmaami jiray, oo iyadu tiri anugu waxba nagama gelin, ee kan hadda haystaana waxa weeyaan waa dictator. Kuwan hadda mucaaridkiina waxay rabaan inay dictator ka tuurtaan oo dictator kala noqdaan. Anagu haddaanu Canfarnahay wax faa'iido noogu jirtaa ma jirto, oo dibadda ka taagan. Marka horta sideed mucaarid ah awooddoodii iyo kaa daciifiyey, inay midaysnaadaan baa ka fiican. Waana sababta uu la dheeraatay inuu isbeddel ku yimaado islowga uu yahay. Laakiin waxaan aaminsanahay in la gaadhay boiling pointkii, meeshii karkarkii in la taagan yahay hadda. Hadduu Ismaaciil jecel yahay, hadduu mucaaridku daciif ahaaba, imika shicibkii baa kacay, maalin walba mudaharaadaa jira. Waxaan u malaynaya inay iska gebagabadii tahay.
Waayahay, gabagabadii, waxaa tahay nin siyaasi ah, waxaan malaynayaa baad han weyn ka leedahay, nin waxaa tahay aqoon-yahana, shaqo fiican haysta, guri fiican ku jira, hanti fiican ku jira, kolay baahi kuu geen mayso. Ma malaynaysaa hanka siyaasadeed inaad rajo ka leedahay?
Anu han siyaasadeed waan leeyahay. Hankayga siyaasadeedna run ahaan ma aha mid ku qancaya kursi yaroo soko oo maxaa la yidhaahdaa shaqaalanimo ah. Laakiin hankayga siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay maxaa dadkayga dan u ah. Maxaa dadkayga dan u ah markaan leeyahayna waxa weeyaan maxaa cadaalada, maxaa sax. Tii shalay aan ka dagaalamayey haddii aan reero kale ama dad kale ku samaynayo on ka hadli waayena, aniga laftayda baa dulmi ka ah. Waana tan aan inta badan ugu celcelinayo.
Dulmigii Somaliland soo gaadhay ama beesheeda soo gaadhay waan ogahay, laakiin marnaba raalli kama ihin beesheeda lafteedii marka iyadu teedii gaadhay inay reero kale ama beelo kale ama deegaano kale ay dulmido. Waataan ugu celcelinayo. Marka aniga hankayga siyaasadeed oo aan hadda kuu sheegayo, horena aan dadweynaha ugu sheegay, isagoon baahi dhaqaale ii haynin, alxamdulilah, aan isku filanahay. Sidii rag hore oo siyaasadda iiga horreeyay, rag Somaliland odhan maayo anigu waxaa la yidhaha xaggan ka shaqayn jiro, xaggan ka shaqayn jiro, cirkiga dhulkan kala haya odhan maayo, laakiin alxamdulilah baan taaganahay. Han siyaasadeed baan leeyahay, laakiin hankayga siyaasadeed meesha uu ka bilaabaya waxay tahay maxaa dadkayga u dana. Laga soo bilaabo Seylac iyo Lawicaddo ilaa laga gaadho xuduudda Puntlandna, aniga waa dadkaygu way ii siman yihiin.
Waayahay, gebagabadii dadka Somaliland ee ku daawanaya maxaa tala ah oo u soo jeedinaysaa?
Talada aan usoo jeedinayaa waxay tahay, intaanan tale u jeedin, waxaan doonaya inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo. Run ahaan guul weyn bay soo hoyeen, 23 sano oo dhabar adeegay sameeyeen, international community ayna waxba ula hadhin. Maxaa la yidhaha, dad badan oo cadow ku ah oo dhabar jebin mar walba ku wadaa ay u dhabar adeegeen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Waxa keliya oon kula dardaarmayaa, waxaad guul ku gaari kartaa waxa weeyaan cadaalad. Haddii aanad ka dagaalamin adigu nin cadaalad darro lagu hayo, xitaa adiga aan lagu haynin, adiguna aanad ku haynin, laakiin nin kale oo ka awood badan uu ku hayo, adigu aad ka hadli weydood odhan weydo, "War walaalo, waad qaldantahay, ka joog," ood ku eegto kii dul wax dulmiyaad adigu markaa dhinaciisa raacday. Markaan waxa keliyan odhan lahaa, qaladaad badan baa jira, wax badan baad qabsateen, wax badan baynu qabsanay dini Somaliland hadda. Waan idinku hambalyeynayaa dhammaanteenna, waan idinku inagu wada hambalyeynayaa, laakiin meesha qallooc uu galay waxaan jeclahay in la saxo, weliba sida ugu dhaqsaha badan loo saxo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadweynihina sharafta leh ee naga daawanaya www.galgala.com. Aad iyo aad ayaanu ku mahad celinaynaa. Waa Galgala iyo toddobaadkan oo maanta marti inoogu ahaa Yuusuf Budhle. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Yuusuf, kusoo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad umahadsantahay Yaasiin.